Waxaan aanan garanayn waxyaabo kaloo badana dhaqan oo la akhriyo ma garanayo, laakiin assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Runtii aniga baarlamaankani wuxuu ii yahay ilmo aan koriyo kale oo 10 sano iyo dheeraad ayaan kasoo shaqaynayay. Yani markaan saa wax u eego, waan yaaba halka laga bilaabay iyo halka aan maanta marayno. Nasiib wanaag waxaa ah in maanta xogayaha i bedelaya yahay nin waaya araga, dowladnimo garanaya, aqoon leh, ka soo shaqeeyey waxaan oo dhan. Waana qofka markaa isagu runtii waad ka seexanaysaa qof marka uu yimaado dhammaystiran. Runtii xildhibaan wuu ahaa, halka ka ahaa oo waan isnaqaani. Dowladda wasiiru dowle iyo wuu kasoo maray, uu kasoo shaqeeyey, horteedna meelo badanoo hore ayuu kasoo shaqeeyey. Marka ninkana waa nin iskuweerle dhisan, baarlamaankeena garanaya. Marka runtii nasiib baa aad yeelateen hadduu idin yimi shaqaalihii, nin ma aragtay sidaa u dhisan hadduu idin yimi. Waxuu sii hagaajiya mooyaane wax ka xumaanaya ma jiro. Meelihii, for example, wixii loo baahnaa in la qabto ee duruufihii siyaasadda ee dib u dhacdhaca yarkeena doorashooyinka baarlamaanka, wixii loo baahbaahnaa meelihii laga tootoosinayana oo waktigaa cidhiiriga ah aan soo dhaafnay, kolley isagaa toosin doona. Anigu runtii aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta igala wareego nin wadi kara oo dhisan. Waana waxa weeye intaan waddanka joogana dee awalba saaxiib baan ahayn, shaah baan wada cabaynay, haddana sidii un baan ahaanaynaa. Laakiin waxaan idinku bashaaraynaya nin fiican inuu idin yimi, nin idin wadi karaa yimi oo aad maanta wax badanna ka kordhisan doontaan, meelo badanna ka soo shaqeeyey. Runtii welweli maysaan. Waxaan filayaa inuu Ilaahayna la garab galaan jecelnahay, oo hay-addani waa hay-adda aasaaska u ah dowladnimada. Wasiirada madaxweynaha lagu sheegay, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, prime minister waxaa ogolaanaya baarlamaanka, wasiirada waxaa ogolaanaya baarlamaanka. Haddana iyagiibaa wixii ay waa shaqaalo la dirsaday korjoogteyn bay ku sameynayaan. Waxaan u dirsanay ma qabteen mise ma qaban? Oo guddi walba wuxuu daba socdaa intaasoo meelo. Marka meeshan waa muhiim, ha la ilaaliyo mar walba sharafka hay-adda. Sharafka hay-adda in la ilaaliyo ayaa daruuri ah. Waa hay-adda ugu sarreysay, inay naga xumaato ma rabno. Idinkuna dee duceeyo, ducada waa laynaga wada aqbalaya. Aad baad u mahadsantihiin. Anu mustareex baan ahay, aad baan ugu faraxsan.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baad daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.